Midhaha aynu u naqaano xabaasuudda ama xabatu sawdaa waxay xagga hore kaga jiraan midhaha laga helo caafimaadka ama caafimaad ahaan loo isticmaalo. Waana midho lagu daweeyo cudurro badan iyadoo loo isticmaalo noocyo kala duwan. Waana midho Soomaalidu inta badan ay ka wada dharagsan tahay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo. Waana midho Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inagu booriyey isticmaalkooda.
Haddaba markaad biyo diiran ku darsato qadar kooban oo ah midhaha xabaasuudda oo la daqiijiyey,
kadibna aad cabto iyo caafimaadka laga helo ayaynu kusoo qaadan doonaa muuqaalkeennan. Cilmi baadhis la sameeyeyna waxaa lagu soo bandhigay 10 faa'iido oo laga helo biyaha diiran ee lagu dara xabaasuudda, waxaanay kala yihiin sidan soo socota. 1, waxay jidhka ka nadiifiyaan jeermiska iyo bakteeriyada noocyadooda kala duwan. 2, waxay hoos u dhigaan halista ka iman karta xanuunka kolestaroolka. 3, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka beerka, waxaanay ka hortagaan xanuunada ku dhaca beerka. 4, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka maskaxda, waxaanay kor u qaadaan xasuusta qofka. 5, waxay dawo ka yihiin cilladaha ku dhaca sanka iyo dhuunta, waxaanay jidhka ka saaraan hargabka iyo qabowga. 6, waxay ka hortag ka yihiin kansarka ku dhaca afka, dhuunta iyo lafaha. 7, waxay dawo ka yihiin xanuunada ku dhaca caloosha sida casiraadda iyo shubanka. 8, waxay xad u yeelaan xanuunka dhiigkarka, waxaanay ka hortagaan xanuunada keena neefqabatowga. 9, waxay si layaab la kor ugu qaadaan difaaca jidhka, waxaanay kelyaha ka saaraan dhagaxaanta, waxaanay dawo ka yihiin madax xanuunka. 10, waxay caloosha ka saaraan gooryaanka, waxaanay jidhka ka dhigaan mid deggan, waxaanay qofka ka caawiyaan inuu helo hurdo wanaagsan. Dhinaca kalena waxaa lagula taliyey dadku inaanay xaddi badan ka isticmaalin xabaasuudda ay ku darsanayaan biyaha diiran. Sidoo kalena dumarka uurka leh ayaa lagula taliyey inaanay isticmaalin xabaasuudda lagu darsanayo biyaha diiran.